Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Walaalahayga aa jeclahay, meeshaan ku midownay, aad iyo aad iyo aad iyo aad idin jeclahay, waana idin xiisay. Maxaa leedihiin? Soo dhawaada. Maanta sheeko waxaa idin hayaa Ilaahay ogyahay, ma fahanteen? Soo dhawaada. Horta subax wanaagsan. Haddaa soo kacay, alxamdulilah. Waxaa rajeynayaa inaad nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Hadda ani gaariga ku jiraa, waxaa sugayaa Cabdiqani, waa israac rabnaa insha Allah. Hadda Nairobi aa imaaday. Anyways, horta ma ogtihiin, ma aqaano, videogii igu dambeeyey waa idin sheegay inaan Nairobi soo socdo. Hadda Nairobi aa jooga, alxamdulilah. Nairobi aa jooga asxaabteeda, alxamdulilah, waa nabad imaaday. Haddana waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda, waa kaas. Hadda ugu dambeyn Nairobi aa joogaa, gaarigiyaa sugeynaa. Shalay aa imaanay, waa iska dadaalneyn, waa iska nastay. Soo maanta waxaa u socdaa embassy-ga u socdaa insha Allah. Waxaa idin sheegi doonaa markay wax kasta iisoo dhamaadaan, laakiin hadda waxaa u soconaa embassy-ga insha Allah. Ilaahay noo soo fududeeyo, iisoo duceeya guys. Ilaahay noo maanta si nabad ah igu sakhiro. Waxaa ka sugaya waraaqadaha jawaabta, ma fahanteen? Jawaab kheyr qabta Ilaahay ha ka dhigo. Soo insha Allah iisoo duceeya asxaabteeda, waxyaalo badanaa rajeynaya insha Allah, step by step. Marka asxaabteeda, waa kaas. Hadda insha Allah Cabdiqani aa sugaya, meeshaan iska fifiirino, waa yaabana. Waxaa isleeyahay goormee dadka way ila yaaban yihiin, Samiir goormee saa caysho. Waxaa umaleysaa camanka inay wax iga jiraan, maasha Allah. Anina waxaan ahay dadka waxyar hadee nastaan hore oo maanta ka caylayaan. Marka dadna waxaa jira si kasta wax hadee u cunaan iyo caatoobeen, ma fahantay? Marka waxaan waa loo kala dhashaa, Ilaaha nasi, alxamdulilah, marba haddaa caafimaad qabno. Waa kaas anoo meeshaan oo kuusii ku ee fadhiya, Cabdiqani orod kusoo galaya imaaday. Hayaa taagana, asxaabta salaan ku bilaabo. Asana wuu soo galay hore oo salaan idinka tuuray asoo daalan. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Hadda waxaa u soconaa embassy-ga u soconaa insha Allah. Ilaahay noo fududeeyo. Hadda Uberkiyaa soo galnay, gaariga wuu dhaqaaqay, alxamdulilah. Isliya rabaa inaa idinkala tutuso. Hadda waxaa joognaa Quick Equity roundaboutka, qofka yaqaan oo yaqaana meeshaan. Horta Nairobi quruxdeeda iyo waxaa arkeysaa Islii markaa ka baxdid. Waa yaabanaha, meesha ugu lacagta badan, ugu shaqeysiga badan, ugu ganacsiga badan waaye. Ma iska hagaajiyaan dadka? Maxaa ka khaldan? Meesha dhan wasakh, rafaad, jaamka jiro, gaariyaasha meesha iska baakan yihiin, luuq walba dhiiqo. Marka asxaabteeda, meeshaan ujeedin waxaa waaye Islii alifka kala bartar Nairobi. Qofkii maanta oo jecel inuu imaado, waa kana xaaladda Islii. Haddaa meel Islii ka baxsanaa degeysid, okay waaye, laakiin aniga Nairobi waxaa ku nacay jaam. Hadda fiir, maanta dhanaa bixaysaa, wax badanaa howl ku qabsan kartaa, okay, laakiin jaamka waqtiga kaa dhuminayo. Socod hadaa dhahayd, dadaa ka buuxin, yacni meelaa istaagtid maba lahabo. Marka alaa iti xaal, hadda waa kana Madiina, waxaa marownaa magaciis roundaboutka Madiina Mall. So maxaa la dhahaa, traafikada waa kuwan, askartu way taagan yihiin. Waxaa ku dhahay meel kasta jaam aa ka buuxo. Mombasa waxaa waaye, maxaa la dhahaa, wadadeeda hal meel anaga jaam noo eh bis, bridge-ka wili galbihii waaye. Bridge-ka markaa aadaysid bisa aa jaam ah. Marka asxaabteeda, waa kaas. Hadda waxaa sii maraynaa. Marka waa kaas hadda asxaabteeda, waxaa idin wadi sheekada Mombasa, idin wadi Mombasa. Markaa imaadid, waxaa ku dhahay jaami adi isma arkeysiin, kaale iska arag. Hal meelaa jaam nooga ah, wadada oo markii oo bridge-ka la dhaafo Nyali loo socdo, wax yariisna waaye. Inta kaleeto iyo markii Bakistan imaaneysid meelahaas bis, inta kaleeto jaam ma qabno anaga, alxamdulilah. Saanoo kaleeto ma ah ma. Marka waa kaas alaa xaalo, soo dhawaada. Aniga jaamkiisa iyo wixiisa waaba ka socdaa, waxyaraa joogaya, Ilaahay iisoo fududeeyo. Cabdiqani meeshaan isla soconaa, waa iska faraxsannahay, alxamdulilah. Waxaa dhahay asxaabtaada bal u duub YouTube, wax la iska geli, ma fahantay? Si kasta hadaa u mashquulsan tahay, hal wax le ugu tuura isdhahay. Marka maanta videogana nii soo geli insha Allah. Waxaa rajeynayaa inay iisoo duceysiin inuu Ilaahay ii fududeeyo. Teeda kaleetana wax farxadda ay la qaadatiin sida quruxda badan jadwalkeyga insha Allah.
Waxyaalo badan coming soon, hadduu Ilaahay maxaa la naftan ii deysto, ma fahanteen? Marka waa kas asxaabteeda, waxaa rajeynayaa inay support garey doontiin, dhiirigelintiina muhiimay ii tahay, ma fahanteen? Marka waa kaas, hadda waa idin soo laabtay gabadhiina. Step by step wixii idin dhaafay dhan aa ku dhahay, one by one aa idinla soo gudbinaa. Marka waa kaas, hadda usii soconaa, weli wadadii aa ku jirnaa. Wadada quruxdeeda hadda imaanay, meel walba green, qabowga wax keena umaleynaa cooskan iyo waxaan oo maxaa la greenka ah waa arano. Marka laakiin qurux waaye. Hadda meesha markaa soo dhaaftid Islii hadaa kasoo baxdid, inta kaleeto wadooyinkeeda se isku dhaafayaan qurux. Wadadii maasha Allah way dhisan tahay, geedaha quruxdooda, kalarada pink, geed oo pink arkay, yellow arkay, noocyo qurux qurux badan. Marka waa kaas hadda asxaabteeda u dhow kusii soconaa meesha rabnay. Waxaas dhahay bal meelaha qurqurxoon Islii waa soo arkeen asxaabtada, meelaha qurqurxoon haddana indhahooda tusi. Nairobi dadaad weligiis inuu imaan laga yaabaa, marka Kenya iska imaadaan asxaabta, dalxiisay ku fiican tahay haddaa dalxiis imaadid. Teeda kale iyo ganacsi Nairobi haddaa rabtid, waxaa meel ganacsi ah waaye. Mombasana waxaa waaye meel magaalo xeebeed eh oo maanta nasiino, badda inaad tagtid, guri oo badda agtiisa aad ka kireysatid, ma fahante? Marka haddii aa biil qaadanaysid sidoo kaleeto oo u baahneyn, maxaa la dhahaa, inaa aa shaqaysatid ama waxa oo nolol iska jawi degan hadaa rabtid, Mombasa waaye. Hadaa laakiin meel ganacsi rabtid, waa Nairobi hadda. Laakiin bismillah, Mombasa dadka badanaa hadda Mombasa usoo guureen. Maxaa la Nairobi dhan waa laga soo guuray because gurigii hadda la dhiso waa wada buuxaa luu leeyahay, waa la wada qaatay. Ilaan dadka dhan waxay kasoo guurayaan familigooda, waxay soo degsanayaan Mombasa oo kaleeto because Nairobi xanuun badan iyo ilmaha iska xanuunsanayaan, dadka waayeelada ma u fiicno, dadka yar ilmaha ma u fiicno, lafa xanuun iyo way iska caajisayaan. Marka waa kaas, ani Ilaahay iga soo gargaaray, alxamdulilah. Nairobi saa u nacala Ilaahay og. Marka dan iga soo gasho waa iska imaadaa, danteeda dhamaystaa, hore ugu sii baxaa. Hadda waxaan dhana arkaysa inteeda kale asxaabteeda ubaxda waa ujeedin, qurux aaday u fiican tahay meesha. Marka waa kaas guys, hadal lama wadi karna. Insha Allah noo soo duceey, step by step wax walba anaa idinla soo gudbinaa hadda insha Allah. Ada hadda waxaa joogaa 2 days more aa u maleynaa, 2 maalin kadibna insha Allah waa laabanaa. Intaasna waa idinla socodsiinaa wax kasto. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada channelka, kor ha noo qaado insha Allah. Videoga hadaa ka helin xataa iska shid, meel iska dhig, ma fahantay? Si ani dhiirigelin igu noqoto. Alaayad xaal ugu dambeyn waa imaanay mallkan Soomaalida Nairobi jooga caan oo ka yahay, Two Rivers Mall la dhahaa. So maxaa la dhahaa, meeshaan rabaa MBC meeshaan ku yaalo aadan iga soo gashay rabaa oo imaaday. So insha Allah Ilaahay soo fududeeyo, waa soo socnaa, ujeedaa hadda waa galaynaa. Marka video intaa ka gaara duuba, inkastoo hadda telefoonkii iga damay, wax badan aa soo duubin, laakiin insha Allah beriyaa idin dhamaystiri doonaa wixii hadda qabyo iga noqday. Hadda waxaa u soconaa meesha floorka oo ku yaala MBC-ga, waa tagi rabnaa insha Allah. Marka waa kana Cabdiqani, Ilaahay ii deysto, ma fahanteen? Marka waa kana iska faraxsannahay, iska baashaaleynaa. Liftigii markaa kasoo degnay, maxaa la dhahaa, waa soo soconaa, meel kaleetaa noo tilmaamay, meeshii hadda usii soconaa. Anagoo meeshaan xarakeynayna ku dhahay kaaliska arag, alxamdulilah, iska faraxsan, iska baashaaloona. Dee meeshaa rabno u soconaa. Cabdiqanina waa kana, isna kalama harno, Ilaahayna ma kala reebo insha Allah. So waa kaasa kule asina iska faraxsiiya, mar walba kaamirada lagu aadiyey salaadiis diyaar waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaas asxaabteena, waraaqadaheyna waa wadanaa, waa usii dhownahay. Markaa tagno insha Allah wixii dhaco iyo kulli waa idinla socodsii doonaa. So waa kaas, maxay leedihiin? Anu waa idin xiisa codkaa saaro. Waxaa ku dhahay waa kaas la iga soo harta, waaba ilaawaba. Ana waxaa u barta qolkaan hagaajinaa, kanaa sameynaa, banaan la baxaa, lasoo duubaya, muu baranin xaaqin iyo iskoobi iyo sheeg ane iyo dhul laxaaqa la titira iyo fadhi la kala wareejinaya. Afaarahaas oo ku fiicanahay. Maanta meeshaan soo sameeyay quraacdaana kaliya balada, laakiin hadda waxaa sheegaa bala ahay maanta dhan. Calaayta xaalateeda kale waxaa idinku soo ilaa hadda waa kasoo laabtay telefoonka jaajar qaadi wallaahi xujo waraaqada iyo waraaqada iga dhinaadeen. Haddana Isliya usoo noqday.
Si waraaqadihii u sameeya aday alaa ii taxal. Ugu dambeyn waraaqadayga oo dhammaystiran oo kusoo laabtay. Intaas idinma soo diibin because telefoonkii iga damey, ma fahanteen? Marka waa kaas. Hadda waxaa idin sheegayaa, hadda waa soo laabtay, waxaa usoo laabtay Islii. Waraaqadihii mii dhamaystirna, anoo waa kana anoo xanaaqsan oo haddii kuwa Islii jaamkeeda ma ku laabana, haddana ma soo laabana, anoo ku jiro oo meeshaan isku susuureynayo, ma fahanteen? Waa xanaaqsanaya because maanta dhan anoo soo baxayay oo leen ku jiray kan, haddana waxaa kaa dhinaada laabo, haddana waa soo laabtay. Alaa ii taxaal, alxamdulilah, kheyr ay kusoo dhamaatay. Ilaahay noo fududeeyo insha Allah. So waa kaas asxaabteeda, meeshii aa imaanay. Hadda waraaqadihii liiga rarabay aa soo bixinayay. Waxaa joogaa meesha cyberka ama meesha wax laga print gareeyo. Ugu dambeyn waa kaas, waraaqadayga dhan waa soo qaatay. Hadda waraaqadihii oo dhammaystirayaa geeyey, waa ku laabtay, ujeedin waa kanay, waa kusoo laabtay. Alxamdulilah, waa iisoo dhamaatay. Kheyra idin rajeynaya asxaabteeda. Bye.